Gaari marka oo dhibkaas aan ku arkay. Hadda haddoo soo baxo waa inoo aroosa dhac, anaa isku tuuraayo. Haddoo like oo soo baxo sas oo usoo baxbo waa waca, waxaan leeyahay soo fadhiiso. Odayaala un dirsanaa familkeyga, odayaal oo ka socda familkiisa un diraa. Asima loo tegaayo, familkiisa loo tegaa, liiga doonanaa dhac. Shaakada Hindiya isku bedelay, anaa inoo aroosaya. Maxaa wareer geli? Maxaa wareeraysiin? Anin wareeraa dad loo weydiinaya soo yahay xaaladiisa, caafimaadkiisa soo yahay. Sanadkan iga qaleeya, sanadka dambe anaa noo aroosaya, ninkaas xaaladiis anaa idin keenaya. Okay, hadda mar dambe aan lii weydiina, ani idinka dhiilaan dhexyaalo, heshiisaan dhexyaalo. Okay, waa wada heshiine. Sanadkan ani waa dulqaadina, idinka dulqaadka. Sanadka dambe anaa noo guursanayo, xogta dhan anaa igu imaanaysiin. Haddoo dhuuso video idin soo duuxa leedal maanta maana dhuuso. Haddoo hindhiso sugaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka diyaar saa u dhahdeen, ani idinka qolka aa wadagalna ha ka bixina, anin maka baxay, idinkana ha ka bixina, ha isoo weydiinina mar dambe, yaan lii weydiinin, ilaa wax kama ogaan kari. Anaa hadda mii qabo, sanadka dambe anaa noo guursanaayo. Yurubaa sheegtee, aakhira hadduu aadaya xataa tigidka go home anaa ula goosanayo, anaa raacayo meel walbo aada, anaa u raacayo meel kasta, talaab walboo qaadayo. Ninkii qof dambe ma ka wareysan doontiin, anaa iga wareysanaysiin. Okay, waaba idhibteene. Wah, waa idinka hersa, waa idinka hooyo, waa suuq xataa waa iga xirteen wallaahi. Hadda waxaa lee liigu xisaabinayo oo marka waran vitamin B2 alifkeyga miso xasuusinaysi marka idin kulli xaasidaa tiine dhacaan saa meesha aan ugu jiro, fahanteen? Okay, jacaylka dhan oo ziyaadada muu qabtiino. Waxaa kuu sheegaa, haddii lagu guursan karo, hebelaan rabaa aan guursanaa, haddii lagu guursanayo saacaddaa niman badan aan soo guursan lahay. Inta nin aan soo shukaansada waa soo guursan lahaa, sababtoo aan shukaansiga malayacniga waqti lumiska ee iska daba jijiitanka iyo kama helo. Waa isfahmi, isguursana, ma isfahmin, nuu kala wad. Dabeecadaas ilaa ii dheliy, qofba ilaah si u dheliy. Shukaansi malayacni ee qadka kolka maantana la isku saarnaado, qofkan reasonka isku shukaansanoono iyo wadada aan u socono aanan ogeyn, ma jecli shukaansigaas oo kale. Dig aa ku dareema, cariiri aa ku dareema, comfortable maku ahaanay. Fa halaha nin aa soo shukaansaday, aa usoo shukaansaday ina like yani waa ogtihiin, niman qaar waxay kugu soo gelayaan markay ku arkaan meesha aad markaas aa like positionka lagaa soo maro ama meesha lagaa soo galo markii oo.
Waxaan rabaa horta bal inaan isla dul istaagno horta dhowr qodob oo ku saabsan Omar xaalkiisa ah iyo arrintan oo yani waxaa weeye Zara ayna leedahay ninkan sanadkan inuu Ilaahay dib igu soo celiyo, igu soo duceeya, kadib wixii ka dambeeya aniga asaga hanasku keen faataxeeyo. Horta Zara yani siyaabo badan aan hadda ka hor muuqaalo uga soo hadlay oo ku saabsan arrinta Omar, iyadoo yani aana ka dhigay aniga laftirkeyga saan u arkayay fikirkeyga in yani aan ka dhex arkayay in qoftaan iyada laftirkeeda ay ka dhiganaysa arrin shactire ah, because Zara waxaan ogeyn maalintii Omar uu galay trapka ilaa iyo hadeertaan oo cidna ay meel ku sheegin oo qof meel ku sheegtay aysan jirin, waxay ka dhiganaysaa wax yani mar walbaba telephone intee wacato, dad ay weydiiso, waxyaala noocaas oo kale ah. Xitaa waxaan arkayay dhowr muuqaalo hore u badan oo iyadoo duubtay oo ay leedahay Omar aniga waan aad baan u tabayaa, qof aan ku doorsado ma laha. Laakiinse Omar iyo ayada xiriirkooda yani in muddo ah inta hadda Omar trapkan uusan ku dhicin oo weliba Norway u tegin intaan oo dhan, yani waxaa weye Sweden iyo safaradan uusan marin, kadibna arrintan aysan qabsanin ka hor ayay ayadii Omar iskugu dambeysay. Haddaba mar dad badan waxaa arkay muuqaalo horan ka sameeyey ilahaayeen ma xumaan baa haddii wiil Soomaaliyeed ay u damqato? Ma diidan inay u damqato, laakiinse as like inay usoo bandhigto iyadoo xiriir inuu ka dhexey, xiriir jecel oo kale, ay dadkana mar walba yani information qaldan ee usoo bandhigayso ayaa horta qalad ahaan aan u tabiyoon iri. Waxaa qalad ah in information aan saxsanayn oo weliba markaad fiiriso aad is leedahay waa information innaba yani waxaa weeye qofkan uu ku qaldan yahay inuu soo gudbiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed aan ognahay inay yihiin dad iska jecel mar walbaba in runta lala wadaago. Ayada laakiinse waxay ka dhigatay ciyaar ciyaar oo mar walba waxay dhehaysay haddaan wacayaa, telefonkiisa igama qabanayo, dad baan wacayaa isuga, waxyaala noocaas kale, ayadoo lifekeeda Yani waxaa weeye xitaa dadka ku jiro ay aada u tiro badan yihiin, ay doonayaan inay war saxan mar walba u sheegto dadkii. Haddaba marka intaan o dhan saa arta u sugaayay ayaa haddana hadda waxay ku qancinaysaa, ay leedahay: "Waxaan rabaa aniga iyo Omar inaan isku kayn faataxaysaan sanadkan halaha yaroo ka dhiman keliya. Ilaahay caafimaad inuu isugu duceeya, kadib aniga asaga waa isku faataxaysanaynaa." Haddaba marka isku faataxeeya muxumee Omar iyo qoftan dadka shacabka maxay ka dheheen? Waxaan rabaa inaa iyadana waxyar ka dhaho dadka horto aan arkay muuqaalka markay duwaysa live ay ku jirtay. Waxaan arkay dad badan oo comment ka bixinaya oo siyaabo kala gedisan macnaha arrintaani uga falceliyeen. Haddaba marka dad badan waxaan arkay ka dhiibteen afkaar ah ay leeyihiin: "Baay, waa ku baryaynaa, Omar si kale uga hadal." Xitaa xaajadii yani loogu talagalay dumarka ay ahayd si yani inaa u dhimriso kale inaa uga hadasho aad bay u wanaagsanaan lahayd. Waayo arrintiisa waxay gaartay arrin qof walba uu ka damqado, arrin qof walba uu dareemo dhibka isaga haysto. Laakiinse ma ahan inaad ka dhigto arrin adiga yani like waxyaalo oo qof iska yani wuxuu doon iska sheegay camalna u hadashid maaha. Intaa markaan kasoo gudubno, horta Zara waxaa leenahay Omar haddii ay jirtabo inay isguursanayaan, horta cidna kama hortaagno, cidna ma laha labadiin isma guursan kartaan. Laakiinse su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay oo qof walba inuu isweydiiye ah: Zara maalintii Omar xanuunkan iyo yani waxaa weeye haddee isbitaalka aragta la dhigay, dhibta aragtay Soomaalida qaarkood ay ka maraayeen, qaarkood xitaa arrintiisa heer yani ay la gaartay inay la xanuunsadaan. Ilaa iyo maanta waxaan arkayay, hadda maanta ugu dambeysay, yani waxaan arkayay dad reer TikTok ah oo soo dhex dhigayeen Omar caaw ilaa beri live uu soo galayaa lama ogaanin. Yani dad like gaarayo kumanaan qof ayaa waxay comment ka bixiyeen iyagoo leh: "Goormuu soo gelayaa?" Gabar yaraa waxay ku leedahay: "Hadda anigoo cajiin banaanka la fadhiyaan ka fikiray, hadda anigoo inta fadhiyaan ka fikiray, anoo hadda hooyo meel idristaan ka fikiray arrinta ayada." Yani waxay ku tusinaysaa marka weli in qalbiga lagu hayo, dad baa weli tabaayo, dad baa weli leh indhaheenna weli lagama qarin karo Omar arrintiisa, dhagaheennana lagama dabooli karo. Laakiin waxaan doonaynaa Omar inuu soo hadlo. Exactly waxa laga sugaa inuu ka hadlana waxay tahay in arrintan la xidhiidho, yani Omar wixii ku dhacay, arrimihiisa wax u dhaceen, wuxuu sheegayay, yani waxaa weye maxaa ka jiro, su-aalahaas oo dhan inuu ka jawaabo, because asaga indhaha yani inta shalay maanta dhagahoodana ay u duleeleen, indhahoodana ay u ilmeynayeen, yani in maanta u dhaho familkayga ayaa waxay dhaheen ma hadli kartid, horta wax macquulgale ma noqonayso. Taa waa taa. Mideeda kalo, haddii sax ay tahay Omar inuu caafimaaday, we are very happy, annaga kama xumin. Dad waxaan arkay leh: "Waad ka xun tahay eyow, adiga maxaa uga hadlaysaa arrintan?" Aniga Omar annaga kama xumin inuu caafimaado, waan aad baan u rajaynaynaa. Weliba isaga maaha keliya, keligiis maaha, inta Soomaali oo dhibaateysan oo weliba xanuun iyo dhibaatada Omar oo kale kula jirtay ayaan macnaha leenahay caafimaad tamaam oo khayreysan weliba Ilaahay ha siiyo. Kama xumin annaga, because dhibta muslimka in lagu farxa maahan, yani waa wax yani aada looga digay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Omar arrintiisa, yani horta waxaa laga warsugaayo waa isaga, yani familkiisa xitaa laguma kalsoono. Taasi waa taa. Mideeda kalo, weli waxaan ku guda jiray Zara, anigoo fariimo badan maalmaha damban u dirayay. Horta Zara horta waxaan leeyahay hadda waa alxamdulillah, waxay doon hadda way sheegi kartaa, maadaama Omar uu caafimaad gurigiisa in la geeyey noola sheegay intii oo dhanba, laakiin xaqiiqda isaga afkiisa weli aan ka helin. Laakiin dadka familkiisa iyo weli arrimo la xiriiray in Omar uu ka tagay Norway, Oslo laga sii qaaday, weliba Toronto Canada laga dejiyey la sheegayo. Wararkaasoo dhan ma beensan karno, sababtoo waalidkiisa iyo dadka walaalihiisa, ehelkiisa oo dhan ayaa arrimahaas isla dhex marayo. Dabcan Zara hadda waxay doonto way sheegi kartaa, dadkan waxay doonaan way dhihi karaan, laakiinse waxaan rabaa keliya inaan dhaho dadka qofka markuu xanuunsado kaga faa'iideysto in yani horaana xitaa waxaa weeye asxaab baan ahaan jirnay, mise gabadh iyo wiil wax ka dhexeyn jira hore isku jira, xataa kolay in intay meel soo fadhiista gabadha mise wiilka midka dhibka u haysta midka qofka kale intuu soo fadhiisto uu ka dhigtay yani wax uu suuqgeyn ku samaysanayo, followers badan iyo waxyaala inuu ku koobto doonayo. Waxaas waxay kaa dhigaysaa sumcadaaday dilaysaa, biniaadnimadaada dilaysaa, waxay kaa dhigaysaa qof adigiiba liito. Marka waxaan dhihi lahaa ka Soomaali ahaan, anigoo fariintan u diray gabadhan iyo inta yani waxaa weye ku sumcad gadanaysay, ku raad gadanaysay Omar arrintiisa, qof kale ay beri ku dhici doontaa, qof kale adigoo kalena way kusoo mari doontaa. Waxaan leeyahay bal arrintan ha laga digtoonaado, gabadhaana arooska iyo wixii hadda ka sheekeynayso ugu faataxeeya, haddiiba yani waxaa weye run ay tahay, ay siday jeceshahan Ilaah oga dhigo. Laakiinse TikToka yani qiyaaliga lagu joogo ayaan ogna aniga markaa hadda idin leeyahay TikToka wax ka socdo waa wada qiyaali. Markaa idin leeyahay I don't mean aniga TikToka dadka joogo oo dhan waa wada yani dad wada biwa hatay dhaa, macnaha dad yani waxaa weeye ayaga dhanbo qalbigooda saafi ugu wada maaha. Waa dad qalbigooda ay ka wada buuxdo, qaarkood ay ku jiraan in caanimo ay ka dhex arkaan waxyaalo yar yar oo ay arkeen inay sameeyaan. Haddaba marka waxaan leeyahay Zara, bal arrintan ayada keligeed ma ahane, fariin waxaan u diraa waxay tahay qof waliba ka dhex arka faa'iido qof kale walaalkii dhibkiisa, waxaan dhihi lahaa bal ha ka digtoonaado. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa kala noqda. Muuqaalkan kusoo afmeeraya. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anaga cusub tahay. Haddii aad joogto, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.